Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed, warbaahinta gaarka loo leeyahay, warbaahinta qaranka, sida joogtada ah aynu u kala war qaadanno. Waxaanan runtii rabaa inaan messagekaygu noqdo warbaahintu inay tahay lafdhabarta amniga iyo soo kabashada dalka. Marka in qof waliba xil gaara isa saaro, suxufii markuu warka tabinayana uu ka fekero dan qaran ee aanu ka fekerin dan shaksi. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan maanta halkan ku bilaabo, aan idinku wacay shir jaraa'id oo ku saabsan arrin soo baxday 24kii saacadood ee ugu dambeeyey oo ku ah qaranka hagardaamo. Arrintaas waxay tahay, sidaa ogeydeen, 15kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Waa inagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii, tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadinah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD-da soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaan nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ah ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diray. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances. Long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gef ah oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiimah oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baan nagu soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu ni xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay, waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Waxaan ku tihi dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyara tiro aad baa u fahmaysaan.
Dabeedna waxaan ku yidhi, oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan reportka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi. As Monica Juma said, waxaa ku qoran reportka Juma ii sheegtay. Reportkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyayna. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd, wasiirka difaaca Juma. Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen, waxaa laga beriyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diideen. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro, Beled Xaawo idin geyno, waa diideen. Arrintaasi dareen bayna gelisay. Markaaba labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii iyo wasiirkii difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsan waxa weeye waktigu soo baxay reportka ama warbixintu wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodi baad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, idhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudoo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah, impartial ah. Wuxuu ka soo hor jeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo hor jeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Fiqi, madaxa African Union, AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatiga kusoo rideen, aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanaya. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union, ilaa iyo shacabkii Gedo. Soomaaliya iyo Jabuuti ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti udhexaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'iina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladeen, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay ee xornimadiisa keennay ee ka shaqaynay.